Anaa lay quraan saara, la quraan saari jiray. Adiga 5 asbuuca lay quraan saaraya. Kabacdi xoogaa waa soo ranaaday. Kabacdi habeenkii marka xilli 8 saac hurdo la'aan ay igu dhici jirta. Marka hadda aniga codkiisa maqlo, anaa habeenkaas waa fresh hurdaa. Aragti qof arkaa cunto dhan uga soomay. Aniga waxaan arkay iskii u socda, iska dhacaya.
Qoftan maxaa been maxaa ugu sheegaysa niyo?
Ya.
Been maxaa ugu sheegay?
May Qoftan way maqneed.
Wow. Yo, saa ujeedin waa ninka Ridwaan ahaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaa sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Gabadha fadhida dabcan waxay rabtaa in loo tijaabiyo saaxiibkeeda ama ninkeeda, wuxuu noqdaba. Waa kusoo dhaweynaya.
Wandhawa Haridaan.
Magacaaga?
Mudan aldhaa.
Hodan.
Mudan. Mudan.
Mudan.
Ah.
Mudan waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan asaan ka daawanayaa barnaamijka aad joogto, ogtaa umaleynaa.
Haa.
Halkan maxaa u joogtaa maanta?
Inaad tijaabiyo qofaa in badan isla soconay.
Saaxiibkaaga?
Haa.
Isma qabtiin?
Maya.
How long aad socotee marka?
Waxaa isbarnay 2019-kii ilaa hadda. Waxaa isbarnay anuu Muqdisho joogaa bartay. Marka inaa hadda Nairobi aa joogaaba. Marka saas ismaan arkay, marka saas darteed aan rabaa inaan u tijaabiyo.
Adoo Soomaaliya joogtaa baratay?
Aad iyo aad.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadib anaa inta sana waa isla sheekeysana Soomaaliya intaa joogo oo dhan.
2019-kii ilaa hadda?
Haa. Hadda Waxaa imaaday inta waxaa joogaa 2 bilood Nairobi aniga dhanba.
Waa 3 sano.
Waxaa joogaa lixaad iyo toddobaad bis.
Marka
Intaasna waa isla sii hadlayna haddana.
Ma ogyahay inaa Nairobi imaado marka?
Yah, aa u sheegay. Ayuu dhahaa waa imaanaa u dhahay, laakiin weli muusan imaan.
See isku bartay marka adoo Soomaaliya joogtaa?
Waxaa isku baranay Facebook ala statutka wuxuu ah wax soo saartay. Marka wixii yaa ka hela waa u qoray, waxaan dhahay ii soo diraa dhahay. Wixii ii soo diray diritaankii aan bis asla sheekaysan jirnay, saas aad sheekadan u bilaabatay.
Maxay ahayd waxaa meesha ku aragto lagu soo diray?
Status waa taqaan, waxyaalo fafanaya qofka soo saartaa soomaa.
Aha, laakiin markaas maxay ahayn waxaas ka heshay oo lagu soo diray?
Allah.
Waxay oo couple couple may ahaayeen?
Waxay yaro khatar oo kale waxay ahayd barnaamij oo nin oo naag u imaanayo oo dhahayo, wuxuu dhahaya haa, wuxuu u imaanaya ninka, wuxuu leeyahay cawada waa ku rabaa uu dhahaa moogtahay. Markaas waxay dhahaysaa anaa kaa daranoo ku rabaa ay dhahays weli waa waalanta iga tagaadaaba ilaa iga daro ka carara ninka. Markaa wixii aan ku qoslay, qosola u qoray. Qosolka u qoray bal soo arkay aniga midhaa sawirkaygu sawiradeeda soo fiirfiirshay oo ila soo hadla marka. Bartiyaa baa iska barana, bartiyaa sheekaysi jirnay ilaa 2019-ka ilaa 2020 iyo hadda lagu jiraba.
22 lagu jiro, 19, 20, 20, adi almost 4 sana u socotiin.
4 sano, haa.
Hadda marka Nairobi ma aska dartiisa u imaaday mise sidaada kale u imaaday?
Maya, Waxbarashaa u imaaday. Inaa waxbartaa u imaaday, laakiin mar kasta waa iska jeclaa Nairobi inaa imaado.
Aha, waa jeclayd weligaaba?
Haa.
Hadda marka 2 bilood aad joogtaa Nairobi, saa ii sheeg.
Anaa Hadda 2 bilood aa joogaa. Waxaa imaaday airportka sugtay bishii lixaad kowdeedii. Ila bishaana joogaa. Hadda socoto.
Marka maxaa isku arki weyseen labadaas bilood mise?
Anu markaa imaado u sheegay, asna waa mashquul, qof mashquul badan oo shaqeeya waa.
Waa jeceshahay laakiin adiga?
Yaa, haa. In badan, bismillah.
Jecel intaa soo socdo fogaashan ah waxaa waaye inuu jecel jiray caddaynaysaa, sooma?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka waa iska aamintay laakiin adoo weli arkin.
Aniga haa. Anaa weliga arkin iska aamina.
Hore
Anaa ma jirto ya. Ma jirto qof aad arkin ama telefoon ku sheekaysatay inaad ka hesho kaleeto. Qofka sheekadiisa kugu baxdo oo iska kay baxdo. Kabacdina bini'aadanaad tahay, qof bini'aadankaa dareen waa u qaadi kartaa. Saas darteed oo jeclaada.
Shaki maa jira hadda marka u fiirinaysid mise?
Haa.
Shaki maxaa waay marka?
Anaa hadda Nairobi ay imaad ku dheh awal Muqdisho markaa joogo shaki ma igu jirin, qofka kala dheernahay just uu u maalayahay ama oo idhaho oo kulmayna jaaniska hadda intii igu waayay shakigaas kaasaa igu dhaliyay.
Okay, igu celi, maxaa dhahday?
Just hadda Muqdisho markaa joogaan ku dhahay anaa waaba kala dheereen iska dhaaf, laakiin hadda Nairobi aa jooga soo maahan. Muxuu imaa waayay? Shakiga taasaa igu dhalisa marka.
Oo kula kulmi waaye.
Haa, ani taasaa igu dhalisa inuu xaas leeyahay, inuu wax kala qarinayo, ina Ilaaha og. Laakiin ani wax igu sheekeeyey waxaas ma leeyahay.
Marka Inuu lahayn.
Ha, uu igu sheekeeyey markaa isbaranaynay.
Inuu dhalinyaro yahay, weligiisna hore usoo guursanin.
uu Guursado dhahay, laakiin hadda xaas ma kala tagna mar walba ugu dhahay ma dhoweyn. Marka isbaranaynaa anaa ka kafta iskaga weydiinaya. Intaana jeclaan waaya.
Intaada jeclaanin?
Haa.
Marka jeclaatin ma weydiinin?
Markaas ma la weydii kara be. Waxuu rabaa hala ahaado.
Adi hore qof ma soo jeclaatay isaga ka hor?
Ya, asaga ka hor haa.
Qof waxaa soo jeclaaday adi Muqdisho jooga. Aan habeen meel waxaa soo aaday xalfada aroos aa soo aaday. Waa imaaday meeshii anoo jooga baa wiil yaroo shaati cad oo kursi ku fadhiya waa arkay, oo ka helaba wiilkii. Ani lambarkiisa uga qaatay maaqan, gabdha saaxiibada la socda waxaan dhahay yarkaas inta u tagtidaa dhahay lambarka iga soo qaad. Gabadhi maxay dhahday? Lambar ma soo qaadi kari, waa cabsanayaa. Bes marka yarka yar kale la fadhiyey, gabadhii waxay u tagtay, asagii uma tagin, yar kale u tagtay. Marka waxay tiri buu meel foga u socdaa, bajaaj raaca iga dhimane, $1 ma ii tuuri kartaa?
Ayadaa dhahday?
Haa, wiilka ma ahan, kan kale dhahaysaa kii la fadhiyey. Kiyaa $1 soo tuuray kii lambarkiisii. Markaa meesha noogu timaada halkii doolar waa celina. Markaa celina waxaan dhahay gabadhii waa cad, waxay dhahday wiilka kuula fadhiya lambarkiisa ayaa u baahanahay. Yarkii marka saa lambarkiisa u baahantiina, haa, maxaa lacagta u doonanaysiin sida aday lambarkaaga u helno? Lacagtii markaa u celinay, lambarkiina siiyey. Guriga imaaday, habeenkii waa la xiriiray, wuu soo xiriiriyey, waa la xiriiray gabadha inta joog anaaba asagana ilaa markiiba wuxuu islahay tan lambarkeeda yaa ku siiya.
Adiga naftaada?
Haa, asaga ii sheegaya. Anaa marka gabadha saaxiibta saaxiibka u timaaday oo tiri lacagtii yar, waa farxoorahay. Maxaa yeelay tan kale lambarkeeda ku helay. Annaha asaga lambarkiisa raadinaa, saaxiibtay lambarkiisaas iga soo qaaday.
Okay. Markii dambe waa xiriir idin dhex
Markii dambe xiriir waqti dheeraan dhex maray.
How long camal aad socoteen?
Waxaan isbaranay 2000 iyo waxay ahayd iyo adiga 16-kii oo bilaabay ahayd, soona dhalinaya hata habeenkaas. Bis waa isbaranay oo sheekeysi jirna, sheekeysi jirna. Marka asagana muxuu ahaa qof chief security oo no chance ama aan lahayn. Anigii qof bilaadana ah, qofka jacaylka igu horreeya, waa xanuunsaday, waa jeclaaday, isbitaala galay, emergency-ga ku jiri jira. Adi waalidka waa liidawa marka cudur waxa la baaray dhiiggayga la baaray.
Maxaa laakiin Maxaa keenay inaad la xanuunsatid? Marka kala tagteen miyaa mise jacaylkii bis oo idinkoo isla socotiin?
Maya, jacaylkii markaan waco Wuxuu dhahaa mashquula ahay, anaa ku arka mashquula asaana. Anigii cunto iyo biyo dhan waa ka go'ay inaa wax afka geliyo wasaanaa noqday. Marka familkii la yaan dhakhtar igeen, waa li baaray, meel ma xanuunaysa ali faleembooyin oo waa liigu xiray. Waxaa la gabadha meel ma xanuunaysa, wata quraan saarta. Anaa lay quraan saara, la quraan saari jiray adiga 5 asbuuca lay quraan saaraya. Kabacdi xoogaa waa soo ranaaday. Kabacdi habeenkii marka xilli 8 saac hurdo la'aan ay dhici jirta. Marka haddaan aniga codkiisa maqlo anaa habeenkaas waa fresh hurdaa.
Asaga fikiraysaa? Caadi.
Laakiin haddaan maqlin bes lahaa anoo sidii ah baa yar aan qadka igu arkay anoo 9 saac habeenimo online eh. Yarkii ma aqaanin, markaas uu isoo wacay, asna yar saasoo kale u dhibaateysan oo ah. Marka muxuu ugu dhahaa xilligan maxaa la soo jeedaa? Wiilka barnaamijka uu sheekeeyey, asna ti lamidoo iga sheekeeyey inuu gabar, laakiin gabadha wiilkaas isagaa xumeeyey inay ka tagtay.
Sax, saas ku dhahay?
Haa, anigaa xumeeyey, anaa jaanis sii waayey, anaa dadka ka daba ordaayo u dhahay. Anaa waa dhahay anoo jaanis u haayo oo daacad u ah ayaan waayaan dhahay. Yarkiyaa marka wuxuu ugu dhahay kitaab ku yaalaa soo qaado, quraan akhriso, laba ragco sunnaa tuko, habeen walba 8 saac kac, haddaad hurdalaan kuu dhacdo saas samee. Xilligaasaa kacay, waa weysaystay, adiga jus tabaarig ilaa inta saac aan aqriyay, salaadaa tukaday, salaada subaxaa tukaday, subaxda waa seexday, duhurkiyaa salaad tukaday. Haddana markii cabaar aad joogto qofta kugu soo dhacaya, kugu soo laalaabanaya. Bas adiga habeeno badan waxaan kacaya salaatuleyl inaan tukado, Ilaahay iska bari, Ilaahay quluubteeda hal marka madoobeeyo. Bas anaa anigii hoto waa ka roonaaday, waxaan ka joojiyey wicitaankii badnaa iyo hadalkii iyo raadintii anigaasaa la hadli jiray. War eer xataa xaslaha xataa guriga xataa adi biilo ilaa waa shaqaynayay.
Adaa shaqayn jirtay?
Haa, aniga waa shaqaysan jiray.
Yaa inuu ku aroosaa rabti miyaa?
Haa, daani mustaqbal daacada, markas daacada ah been ku sheegayo oo qof kaleeta lama wadin. Asagii markuu hadduu i fahmi waayey, inaa aniga markaa degay oo qaboobay aan oo asaga dib ii soo raadshay maalin maalmaha ka mid ah.
So intuu dib kuu soo raadin ka hor adiga yani qofka haddii xiriirkii Xiriirkii waa idinka dhexeeya, soo maaha?
Xiriirkii yarka aan gaabiyey. Haa, laakiin waan gaabiyey.
May, waxaan rabaa xiriirkii waa idinka dhexeeya, soo maaha?
Haa.
Kuma xumaynin, naag kale kuma arkin.
Maya.
Kuma rabana kuma dhihin.
Ima dhihin waxaas dhan ku
Adiga maxaa isugu furaysaa oo yani intaas dhan maxaa u xanuunsanaysaa? Yani muxuu ila hadli la ayaa igu kaa gaabsanaya?
Gaagaabsi maahanba, inaa markaa maqto telefoonka kaa qabanayo, dib markuu soo mashquula ahay, waxaan wixiisa aragti qof arkaa cunto dhan uga soomay. Aniga waxaan arkay iskii u socda iska dhacaya.
Suuxitaan.
Haa, aniga iska socda tabar la'aan, cuntada laba jeer afka markaa gelisha, mar saddexaad ma gelin karo, waa dhargaya, asaga le u baahanahay. Qofkina waa Ma i fahmin, waa waaye nag.
Asigana kuma fahmaya.
Okay, laakiin isku magaalana joogteen markaas?
Muqdisho laynala joogaa, Cabdicasiis iyo Hodanaa kala deganay.
Marka markii dambe waxay noqotay in adiga ilaah iska tugtid.
Anigii haa.
Ka yar gaabsatid.
Anigii Soo ahaan.
Wicitaanka ka yaraysid.
Wicitaanka marka yareeyay Wuu i fahmay.
fikirkii yarna kaa yaraa.
Marka wuu isoo waxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Aniga waa ku jeclaa, daacada ku hadda kusoo doonana inaa, laakiin hadda mayaan," dhahay. Maalinay aheedaan iri taas oo aan ku farxi lahaa ayaan dhahay, laakiin hadda mayaan dhahay. Marka saas darteed ayaan wiilkan qadka, marka qadkaaga isticmaalayay.
Waa isku yar dhaweyd miya waqtiga iyo waqtigan?
Haa, waxaa yar kasoo 2016-dii ilaa 2017-dii ahayd. Marka saan darteed ayaan wiilkan marka Facebook uga barta isagana. Ilaa hadda kaasa qalbigayga goynaasaa kan bartay. Inaa waa ku iloobay marka.
Okay, sax.
Waqtigaas waa isku iloobsay.
Marka ninkan wuu ku qanciyay adi?
Yah.
Wuu ku qanciyay sheeko iyo waqti?
Ani ma arkin, ani aragti horta iguma qancin oo weli ku dhahay ilaa leefa ugu arkay, laakiin inaa sheekadiisa qofka bini'aadanka waa loo qiraa, haa, xushmada qadarinta uu qadarinayo.
Su ku xushmeeyo.
Wax walba qofka bini'aadanka waa lagu xushmeeyaa. Laakiin
Kii hore ka waran, exkaaga oo kale ma ilowday mise?
Wallaahi xasuustaa habeenkan Nairobi ma fadlan isoo asaga isoo diraya.
Marka goorta isku hadimaysay adiga asaga?
Asagii aniga waxaa isku ka dambeysay haa 2018-dii.
Inaa isla hadashiin.
Maalin is aragna, haa. May, wuu iska kasoo wici jiray. Maalin baa is aragna oo gurigeena oo yimaadeen. Maalintaasa igu dambeysay aragtidiisa. Mana anoo dhibsanayo oo dhaha ilaa bilaab inaa ku arkaa rabaa ima waa dhahay.
Waa is aragteen, markaasaa isku hadimaysay.
Markaas Anaa
Kadib xiriir iyo waxaas midin ka dhexeey? Mana wada hadlin mana?
Ani lambarka jaanji ku sameeya, lambarkaa bedeshay.
Saa u ilowdid?
Haa, saa u iloobay.
Ma u sheegtay marka xanuunka iyo dhibka u martay mise?
Ah, waxaan u sheegay maalin maalmaha kamid a anoo la kaftamaya baan u sheegay. Aan dhahay, hadda ka hor waxaa jirta anoo isbitaal ku jira emergency-ga oo waalidkay ugu rafaadsan yahay, anina aan wax sheegayn.
Waalidka ma ogaan jirin marka, ma u sheegi jirin?
May ani Waalidka waxba uma sheegan.
Inaa iska xanuunsan tahay loo malaynaya.
Inaan xanuunsanahay oo faleenbalisiinaa lay qoran saaran bis maxaa lagu sameeyaa saan ku maxaa gaba aykiyaaba welweleenba.
Markaa u sheegtay wiilka, marka wiilka u sheegtay oo kale inaa u xanuunsan dartiis, muxuu ku dhacay isaga?
Asaga ani asaga wuu yaaba, waxaas ma filanayno taagan yahay.
Ma u malaynaynin.
Xataa anoo isbitaal ku jiraa oo soo waca, moogtahay, adoo faleenba ku socoto xasuustaa, wallaahi qof fiican camaleeti ula hadlay bas waxaa uma sheegin marka isbitaala ku jiraa ma dhihin. Ka qariyadee.
Dhib ma leh, dhib ma leh. Marka ninkan hadda aan wici rabno aad tijaabsan rabtid waxaa waa ninkii labaad oo aad jeclaato.
Kii labaad waaye.
Weligaagana ma arkin?
Ma arkin.
Ku dhawaad 4 sanana waxaa waaye waa la socotaa.
Waa la socday.
Dhib male, waa ku tijaabinaynaa. Magaciisa maxaa la dhahaa ninkan?
Axmed.
Axmed. So Axmed wiilkan waaye. Waxaan leenahay su-aalihii normalka dadka weydiin jirnaa weydiinaynaa. Marka inuu daacad yahay kuu fiirinaynaa. Magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Mudan.
Mudan. Male, nambarkiisa ii qor.
Qaro.
Alo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Xaalkaaga?
Maasha Allah wallah.
Axmed.
Eh.
Axmed waa soo maa?
Mhm.
Axmed waa ku salaamay.
Waa ka qaawalan.
Axmed, waxaa kula hadlaya Ridwaan, wiil la Ridwaan.
Ridwaan Kebu.
Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Saqa.
Ma taqaanaa?
Ah.
Ridwaan Isaaq kula hadlaya.
Maxay soo galaniyo?
Yaa?
Maxay soo gala diina?
Waxaa waa qofa ku tijaabinaya niyo, qofa ila soo xiriiro ku tijaabinaya.
Ay.
Yaa, qaab online ah qof ila soo xiriiray, wuxuu dhahay Axmed wax naga dhexeeyaan i tijaab, saasaan kuu soo wacay.
Waa gart.
Aha, xaas ma leedahay?
Adi ma ka yeeshaa hadda marka?
Yaa?
Hadda ma ka yeeshaa ku dhaha?
Maka?
Ma ka yeeshay?
Haa, khadkay ku jirtaa, waa ku maqlaysaaba hadda inaan kula hadlayo.
Niyo dhiiqaa lugaa ii gelin rabtaahe.
Aha, adi xaas ma leedahay?
Niyo waxaas ma gaarin, waa yarahay.
Wallaahi?
Ah.
Xaas ma qabtid?
Xaas ma gaarin, xaas ma gaarin niyo.
Maxaa leedahay?
Meelayga iska orortaa bis.
Shukaansiga wuu jiraa miyaa?
Ah. Waxaasna maal dhihi karaa, dhalinyaro layahe.
Meeqa camal?
Niyo hal xaba le walaa. Wax ka badan dhigma ogi.
Ma jeceshahay?
Bismillah, said.
Daacad mu tahay?
Aadoo weyn.
Magaceeda noo sheeg.
Magaceeda?
Haa.
Yo, ma magacaas ma ka boodid ya ma ka siis?
Magacaa muhiim eh, inta kaloo ku weydiinaya muhiim u ah magaca leh, intaasaa muhiim ahayd.
Wallah.
Aha.
Hadha wixii ka yimaada adaa xalina.
Dhib ma leh, haa, waa isku daynaa.
Najimaan lahaa niyo.
Yaa?
Najimaan lahaa.
Najimaa jeceshaadi?
Haa.
Waa gartay.
Aka.
Najma ma ahayn qof kala jiraa niyo?
Yo, wax kale oo iska yar waxaa jiraan, laakiin saas ma weyn. Laakiin Najimaan jeclaane.
Okay, waan kugu xiraa, la hadal bal.
Ay dhib. Halo.
Halo.
Eh.
Maxaa Najmada sheegayso?
Adiga way horta.
Ani mii taqaanin miyaa? Codkayga xataa ma taqaanin?
Codkaada ugu yaalaa.
Yaa waay marka?
Mudana.
Mudantaadii aabbahaaba cun. Noocaas maa tahay?
Maya, horta bal caadi iska dhig. Iska naar. Adi meesha saa ka doonto iskuma ogeyn be.
Anina saa kuuma maleynayn ina qiyaamoolo dhan u tahay intaas oo waqti kugu baxshay. Anaa bini'aadana waar.
Waxaas caadi waaye, waa dhacdaaye. Caadi iska dhig, hadda waa heshiinaynaa.
Najmo yaa waa marka?
Ya?
Najmo yaa waa?
Walaa qabtaas waa iska dhahayay. Adaa jirta.
Waa iska dhahaye. Anaa haddaa iska dhahay magacayga dhihi lahayd soo maahan, waa sheegi lahayd. Intaas Muqdisho joog kula soo xiriiri jira, haddaa inta imaaday aa kula kulma xataa waxaa u diidaan walba walba u dareemo inaad noocaas u dhaqmayso. Uf, mar dambana hay soo wacin, haddana balooga ku saaraa wasqaan yaho.
Horta balog hay saarin ii kaadi.
War ammaan isii adiga nijaasi waa bax, uf, naga qaba waxaan marnay.
Nin oo dhiiqaa looga ii geysay inta ma ka maleeyeen. Barnaamijkaana taqaanaa isku dhihin ba qabtaan maxaan saas ugu.
Qoftan maxaa been maxaa ugu sheegaysa niyo?
Ya.
Been maxaa ugu sheegaysa?
May Qoftan way maqneed xabado inta joogtay iyo waxaas isku dheganeen. Marka hadda dhib ma lahane, oo dhacday. Idib horta alhal marka.
Halkiisu ma raabso.
Way oynaysaa, ila hadal.
Maxaa igala hadlaysaa ani?
Macaani raal noqo idhi.
Macaankii aabbahaaba wasqaniisiyo, bax. War bax waryaa. War uf.
Wow. Pole sana. Raalli ahow ya akhi. Waa sorry ya akhi. Cafwan. Caadi ma tahay? Saas waa noo marmar waa iska dhacdaa.
Qof intaas ku qiyaama ma isdhihin soo maahan.
Aha. Bani aadam waa, laakiin waa iska dhici karaan bas dadka kala dheer yihiin weliba.
Taa bismillah. Intaas dhan maxaa run u sheegi waayaan?
Dhib ma leh. Hadda laakiin waa kala fahamtaa baleyna. Ya.
Hadda barta aad joogaaba iigu dambeysaba.
Yani beentii inta soo socotay hadda inay inta ku go'do xanuun waay, laakiin way kuu fiican tahay adiga. Okay.
Aad iyo aad, sax.
Okay.
Dee intaas ka badan been liigu sii wadi lahaa daraale soo.
Okay.
Sanado kale liiga khasaari lahaa.
Diyaaro, dhib ma leh. Aad ugu xumahay, ka raali ahaa. Okay. Thank you. Waa mahadsantahay, bye. Thank you. Thank you. Thank you.